Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddiga oo runtii shaqo aad u adag oo muhiima ood garanaysaan wakhtiga iyo wacyigaan ku jirno ka soo shaqeeyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u soo istaagay oo keliya hal su'aala. 2016-kii waxaan aadnay maamul goboleedyada caasimadahooda, doorasho dadbanna waa ahayd. Hadda waxaan ku jirnaa doorasho hal qof iyo hal coda. Waxaan islahaa hal geedu baad guuraysaan oo ah in gobolladii la geeyo doorashada saad sheegteen, laakiin waxay iga muuqatay dadkii hadlahayey ama Ibraahim oo guddoomiyaha markan inaan aadi doonno gobollada, kadibna aan sii aadi doonno degmooyinkii. Marka ma doorashadan halka qof iyo halka cod baa gobolkii oo waxaad leedihiin waa caasimadaha gobollada sida gobolka Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Bakool, Mudug oo kale, mase astaynta kuraasta gobollada markaad leedihiin gobollada degmooyin baa jira, degmooyin waxaa jira lagu shaqayn karo oo la tegi karo. Marka doorkan waxaan ku xidhannahay oo keliya in caasimada gobollada aan tagno. Ilaa 2016 waxaan taagnayn caasimadaha dowlad goboleedyada si aan u fahanno, oo waxaad leedihin waxaad tegaysaan caasimadaha gobollada, mase gobol marka la leeyahay gobolku guddi baa jira, ama idigu ha noqdo ama guddiga doorashada ha noqdo ee madaxa bannaani, ayagaa astayn doona kuraasta si ay u dhaadhiciyaan heer degmo. Maxaa yeelay haddaad dhahno doorashadan 2020 waxaan ku gelaynaa heer gobol, ta soo socotana waxaan aadi doonaa degmooyin, laba mar ma guuri karno, hal mar ba fiican guuro. Waa mahadsantihin.